Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan, waxgaradkii hoodaa leh iyo darya duco iyo ayaan leh. Saddexdii guddiba waa fadhiyaan. Waxaa kaloo fadhiya reerkan madaxdiisii iyo labeentiisii, hadday tahay shararaaradii qarankan u soo shaqeeyey, wasiiradii hore qarankan u soo shaqeeyey, xildhibaanadii hore qarankan u soo shaqeeyey, aqoon-yahankii, dhallinyaradii beeshani ugu magaca weynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen beeshan Habar Awal oo maanta acyaanteeda halkan ku dhan tahay iyo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedii. Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta na xusto oo tidhaahdo deegaankaasa maanta la soo ciidayaa. Ciidda annaga ciid baa noo dheer maanta, waa ciidda aad nagu soo booqatay weeyaan, maadaama aad salaamadii qaranka haysa. Madaxweynihii qaranka oo astaan qarana oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay maanta, maadaama uu inaga deegaankeenii nagula ciidayo, waa kow. Arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugamay dhicin. Inaguna qadarin iyo tixgelin iyo sharaf iyo karaamaynu haynaa guud iyo dabadba. Somaliland waa sidaa hore loo sheego, dee raggii horea dhameeyey hadalka, hadday tahay guddiyadii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay siyaasiyiintii. Waxaan ku soo ururinayaa oon ku soo ururinayaa, madaxweyne, beeshan waa beel qarana oo jecel qarannimada Somaliland, danahoodana ka hormariya danta qaranka. Danta qaranka ayaabay ka hormariyaan. Sida la wada soconno, waa lafdhabar waxay u ahaayeen geedi socodkii Somaliland soo martay. Maanta farxadda aada nala qaadatay qalbigayaga iyo shucuurtayada iyo dhammaantayo dareenkayaga ayay ku jiraysaa oo xusid bay mudan tahay. Mudane madaxweyne, anigu wax kaleba gara waxaan ku soo ururinayaa halkan waxaa maanta kuugu diyaara Ismaaciil Shaqalade salaantii milatariguu bixiyey janabka, anna waxaan bixinayaa salaantii dhaqanka. Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan, waxgaradkii. Intaasina waa iga salaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, dalkana insha Allahu intii kale hadhayna insha Allahu xoog baad saartay, dadaal fara badan, juhdi badan baad saartay, hadday tahay arrimihii daruuriga ahaa iyo asaasiga ahaa ee dalka iyo hadday tahay xaggii magaranaysa aqoonsiga. Insha Allah waa kuu ducaynaynaa. Gaal iyo islaam ba Allah ku sikro, gaal iyo islaam ba Allah ku sikro.